Waa maalmihii u dambeeyey bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa muslimiinta qaaradda Yurub ay u ahayd bil ay saacado dheeraada soomaan, maadaama xilliga cadceeddhacu uu aada u dambeeyo. Saab TV ayaa bulshada Soomaalida ku nool dalka Jarmalka waxay wax ka weydiisay qaabka ay u soomaan bishan Rabadaan iyo sidoo kale kala duwanaanshiyaha soonka ee dalkan ay degan yihiin iyo dalkii hooyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta dee inkastoo aynu kulayl filaynay, Ilaahay waa naga qaboojiyo. Dee Ramadaanta qabowba intii hore nagaga dhammaatay, inta dambe iska yar kululaatay, laakiin waa alxamdulilah rabbilcaalamiinoo dee waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo soonkii aanu soo soonnay. Maalmaha ka hadhayna waxaanu rajaynaa inu Ilaahay si caafimaad qabta iyo nabadqab nugu dhammeeyo, ummadda islaamkana Ilaahay ka wada aqbalo.
Bisha Ramadaan, maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr noogu dhammeeyo, maadaama hadda ay ka hareen 3 beri oo qaliil wax ay sii gabagaba ay sii tahay. Ramadaankana ramadaankii hore waa nagala qabooba haddaan nahay dhallinyarada ama Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Dee waan soo dhoweynaynaa ciidda, insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Ramadaanka ramadaankiisa kalena waxaan ka Ilaahay ka rajaynaynaa inuu khayr noogu dhammeeyo.
Waa run, Ramadaantani waxay uga duwaneed aad iyo aad marka loo eego, gaar ahaan dalalka Yurub, weliba Jarmalka. Waayo samarkii hore markii la joogay, Ramadaantii hore way kululayd, way dheerayd, laakiin Ramadaantan aad bay uga qaba.
Annagu waxaanu ku nool nahay waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Maasha Allah, alxamdulilah, waanu soo soonnay. Haddana waxaanu u diyaar garoobaynaa maalintii qiimaha iyo qiimaha weyn ku lahayd ummadda muslimiinta ah ee yoomal ciidkii. Maasha Allah, sanadkan Ramadaantu happy bay ahayd, walow waanu saacado badan soonno, haddana waxay aad bay nuugu qaboobayd. Maanan haraad arag, maanan kuleyl arag. Labadii cisho u dambaysaad moodaa in laisku soo kubaariyo qorraxdu. Maasha Allah, aad baanu iidda ugu diyaar garoobaynaa.
Waxaan fariin u marinayaa dadka, waxaa weeyaan horta jaaliyado waaweyn oo malahay adag iminka halkan kuma laha Soomaalidu, laakiin waxaanu la tukanaa dad islaam ahoo Carabta u badan oo sida Tunuusiyaanka, Turkida. Marka iyagaa goobaha lagu tukanaya dadka u sheega, masaajidaday ka cilaamiyaan. Dee waxaanu leenahay carruuraha ha la geeyo, dumarradu ha tageen, masaajidada laga cilaaminayaa, goobo waaweyn baa la kiraynayaa, halkaa cibaadada Ilaahay lagu soo guto.
Aad baa u mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Run ahaantii Ramadaankan waxaan dhihi karaa ramadaanadii hadda intaan joogay ilaa afar Ramadaan baan Jarmalka ku soomay. Waa ramadaankii inoogu fududaa marka loo eego xagga cimilada. Alxamdulilaah, aad buu uga qaboobaa kuwii hore. Markii loo eego wakhtiga xataa, inkastoo wax badan uusan ka yareen, haddana waxaad u malaysaa ilaa nus saac inuu ka yaraa. Annaga arday ahaan, anigoo kale hadda bahda wax ka barata dalka Jarmalka, aad baan ramadaankan ugu riyaaqnay oo sidaan ka filayna muusan noqon, oo ramadaanadii hore ay ahaayeen wakhtigoo dheeraa, cimiladoo aad u kululaa. Marka alxamdulilah.
Aan ka hadlo Ramadaanta, waxay kaga duwantay waxyaabo badan. Waxaan u malaynayaa waddana kan 7 sanaan ku soomaan u malaynayaa, tii ugu qaboobeyd bay ahayd ee la dhehi karo, maxaan ku yidhaahdaay, dee dadka way isku wada raaceen inay ahayd Rabadaan aan aad u kululayn, Rabadaan, maxaan ku yidhaha, xilli fiican oo roobab.
Sidoo kale maalmahan oo kale waxaa camirma meheradaha ganacsi ee Soomaalidu ku leedahay magaalooyinka qaar ee dalka Jarmalka, kuwaas oo Soomaalidu ka iibsadaan adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin maalinta farxadda ciidda.
Waa Angebot waa samaynay. Soomaali badanna maanta iyo shalay iyo daraadii way yimideen. Insha Allahu inta dhimanna waa arkaynaa inay yimaadaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Wax walbana waa haynaa. Bishii iyo waxaa isku soo aaday dadkii oo dalabkooda inay ciidaan ay rabaan. Dadka dhanna waa Soomaalidii, waa qasab, waa lagu qasban yahay in la wada ciido. Kullu caam wa antum bikhayr aan leeyahay.
Dhawaad Sakariya, aad baan u fiicannahay. Asxaabtii bulshada adiga arkaya, aad aad baan ugu faraxsannahay. Kulley bisha barakaysan dabaaldega iyo xirmaadka fiican ay iigu imanayaan. Waxaa ka mid ah xirmaad nin weyn baa loo xiirayaa, wejigaa loo dhaqayaa, timaa loo dhaqayaa, xirmaado hore loo arag baa loo saarayaa.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.